Waddanka inaan kabala'aan kaga baxo.
Tahriib.
Wadadii igu fududan kaga bixi karaa waan kaga baxayaa. Rajadaydu waxay tahay 6da cisho haddaan joogo wixii ka dambeeya inaan bal wadda raadiyaan kaga baxo, hadduu Ilaahay ii sahlo waan ka baxaya, haddii kale.
Dalkee waa kuu qorshaysan inaad tagto marka?
Wuuna dhiba walaale, naga daa, naga dhammaadee.
Marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Halkan bay ku kulannay waa dugsiga Maxamuud Cali. Maanta examka baa furmaya, waa maalintii koowaad. Ugu horreyn dareenkaaga?
Huna aad baad u mahadsan tahay, waanan dhowahay. De kole ardayga exam galaya waa la iska garanayaa dareenkiisa, cabsi cabsi.
12 sannaad waxaad soo baranaysay, waa waqti aad u dheer. Maanta waxaad soo gebagabaynaysaa marxaladii dugsiga sare. Bal dhacdooyinka qalbigaaga ku jiri doona aad soo xasuusin doontideed maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta anuu iskuul ma xiisayo, laakiinse maalmihii quruxda badnaa iyo waqtigii quruxda badnaa ayaan ku qaatay waan u xiisayaa. Subax kastaale farxaddan kusoo kici jiray, subax kasta farxaddan kusoo kici jiray iyo asxaabtiiyo dadkii baan u xiisayaa. Iskuul laakiin haddii la waasho uma xiisayo.
Iskuul waayo soo iskuulka iskuulyada fiicnayn?
Wuuna dhiba walaale, naga daa, naga dhammaadee.
Xiise dibad markaa isku fiicnayd oo maadooyinka 10-ka maadee maanta aad ku baxaysa?
Iskuulka marka la joogo biologyga.
Biologyga, caafimaadkii waxaad doonaysa inaad barato.
Insha Allah waa xiisada rajeynaya inaan ee ku baxo, inta kaleeto wixii laysiiyo diyaar.
Inta badan waxay ka cawdaan dhalinyaradu amba ardaydu maths iyo chemistry oo kale. Bal ka warran iyada.
Alla rabbiyow, maths-ta Ilaahay baa noo maqan, wixii kaleeto laakiin waan ka adagnay.
Ka adeegtay. Bal waa tahay, fariintan maanta ardayda galaysa imtixaamka ee Somaliland u diraysa maxay tahay?
Kuna nololahayga waxaad isku adkaysaan mooyaane wax adag horta ma jiro. Waxaan waa waxaynu soo barnay, waa dee 12 sano waxaynu kursi u fadhinay. Insha Allah dhammaanteena darajaan ku wada faraxnayn inoo rajaynayaa. Dee dadkii beritoole waddanka anfici lahaa baynu nees adkeeyaan leeyahay, ha u dhaqaaqina.
Adiga mustaqbalka maxaa kuu qorshaysan?
Aniga waddanka inaan kabala'aan kaga baxo, wadadii igu fududan kaga bixi karaa waan kaga baxayaa.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan waalidiinta ubadkooda la jecel barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada, waxaa la ogeysiinayaa in machadka Alwaalidiin Qur-aan Online oo horey loogu bartay waxbarasho tayaysan uu qaadanaya arday cusub. Waxyaabaha lagu baran doono machadka waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka Kariimka; 2, barashada fartii hingaada, tasxiixa Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Waxaana wax ka dhigaa macallimiin aqoon tayaysan u leh habbaridda Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Machadkan waxaa horey uga aflaxay arday fara badan oo ku nool qaaradaha caalamka. Haddaba haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Joogisiima qorshaysnaa.
Way maadaama aqoon-yahanadii dalka wax u bartay ee tacabka badan ee soo galay, maxaa dalka?
Walaal, Afrika waxbaan oolin.
Afrika wax ma yeelaan?
Haa.
Rajadaadu waxay tahay inaad markaad dugsiga imtixaan ka baxday iminka?
Rajadaydu waxay tahay 6da cisho haddaan joogo wixii ka dambeeya inaan bal wadda raadiyaan kaga baxo, hadduu Ilaahay ii sahlo waan ka baxaya, haddii kale.
Dalkee waa kuu qorshaysan inaad tagto marka?
Kii lugtaydu i geyso. Ilaa hadda doorasho mali, kii lugtaydu i geysaan Afrika ahayn.
Waa tahay, dhalinyarada mataqaanaa imtixaanka waa wax cabsi badan baa la dareemaa, habeenkaasoo kale lama seexdo, kutira kuteen badan baa iyo maxaa la yidhi iyo maxaa la yidhi. Ka warran adigo cabsida maanta ku haysa?
Wallaahi horta alxamdulilah, ilaa xalay toole ilaa saaka iminkaaba cabsi cabsi dareemaya intaan imaadey. Ilaa xalay ilaa shalay iimay daarnayn. Dee waxaan leeyahay ardayda inta cabsanaysana ha u dhaqaaqina, waxani waa waxeeniye.
Thank you very much. Annaguna walaal guul baan ku rajaynaa iyo inaad dhibco fiican ku baxdo.
Insha Allah, huna waad mahadsantahay.